Waxa uu Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa u sheegay inay cibaadada Alle u gooni yeelaan, ay iska dhaafaan shirkiga ay wadaan, geedkan ay caabudayaan iyo sanamyadanna ay faraha ka qaadaan, sidoo kaleetana ay musuqmaasuqa iyo qishka iyo ribada ay ka daayaan ganacsiga, sidaasi la mid ahna ay fasaadka dhulka ka dhaafaan kadib markuu Alle hagaajiyey. Balse qoomkaasi xarfiyan waxay ahaayeen qoom dad waalwaalan ah, hadalna aanan maqlaynin, warna uusan gelaynin si kasta oo wax lagu sheego. Muuqaalkan waa qaybtii labaad qisadii Asxaabul Ayka, reer Madyan iyo Nebi Shucayb calayhi salaam. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo muuqaalkan midkii ugu dambeeyey aan uga hadli doonno qisada Nebi Shucayb iyo qoomkiisa. Sidaad codkayga ka dareemaysaan, waan xanuunsanahay oo hargab ayaa haya, midaasna waxaa weeye ha laigu cudurdaaro. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalka oo leegtayaan laga hilmaamin. Waad dareemi kartaan dadaalka aan gelinayo aniga oo codkaygu uusaan yahay in aan misna isku dayayo inaan idinka idiin soo gudbiyo qisada oo dhammaystiran. Sidoo kaletana igu soo duceeya caafimaad sare ah oo deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. Sida aan horey usoo sheegnay, waxay reer Madyan caan ku ahaayeen jidgooyada iyo inay dadka jidka u galaan. Macnaha waxay ahaayeen dad isbaaro dhigta, isbaaray dhiganayaan. Tusaale ahaan, qofka soo socda oo magaaladooda maraya ayay isbaaro u dhigan jireen, waxayna dhihi jireen: "Lacagtaas keen, ilaa lacagta intaas leg aad bixiso meeshaa ma ka gudbaysid, haddii kaletana iska laabo." Waxaa ku fahmi kartaa oo tusaale ahaan ah isbaarada la dhigto gobollada qaarkooda, meelaha isbaarooyinka la dhigto, qofka isbaarada u taallo oo gawaarida xamuulka ah oo safarta wada ama alaabta wada, marka ay meeshaas soo gaaraan, dadkaasi waxay ka qaadayaan dadkaas lacag madax furasho ah, inay isku madax furtaan oo meeshaan ay ku maraan, haddii kaletana dib ama meeshooda ay joogaan ama ay kala wareegaan. Sidaas la mid ayay samayn jireen. Macnaha waxay ahaayeen dad jiri ah oo tuugo ah oo jidka dadka u geli jireen. Sidoo kaleetana waxay ka hor istaagi jireen Nabi Shucayb calayhi salaam dadka inta yar oo raba in ay qaataan diinta Nabi Shucayb calayhi salaam ayay jidka ka hor istaagi jireen, u diidi jireen inay u tagaan Nabi Shucayb calayhi salaam. Macnaha jidgooyana way ahaayeen oo dad tuugo ah oo dadka lacag ka qaatay ahaayeen. Sidoo kaleetana waxay hor istaagi jireen dadka inta yar oo Nebi Shucayb rabta in ay hanuunka uu wado ay soo galaan ayay u diidi jireen. Nebi Shucaybna arrintaas waa uu kala hadlay, waxuuna isku dayey inuu ka waaniyo. Waxa uuna yidhi: "Ha fadhiisanina jid kasta idinkoo dadka u hanjabaya oo u diidaya hanuunka Alle iyo inay diinta Ilaahay qaataan iyo xitaa inay waddadaas si nabada u adeegsadaan oo ay safartooda iyo danta ay ka leeyihiin ay si nadiifa oo ammaan ay u gutaan. Ha u diidina," ayuu Nabi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa ku leeyahay. Daawadahayga qaaliga ah, markaan reer Madyan waxay bilaabeen in ay ka hor yimaadaan Nabi Shucayb calayhi salaam kadib marka uu dhowr dhinac kala hadlay, si kasta uu iskugu dayay inuu wax ugu sheego. Markaan waxay bilaabeen in ay Nabi Shucayb ka soo horjeestaan, ayna bilaabaan in ay la dagaalamaan. Kow, waxay ku bilaabeen jeesjees iyo inay ku jeesjeesaan isaga, waxayna leeyihiin: "Qaaluu yaa Shucayb, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa." Waxa ay leeyihiin markaa: "Nabi Shucaybow, masalaadda aad tukanayso ayaa waxay ku faraysaa inaan annagu ka soo horjeesanno aabbayaasheenna waxay caabudi jireen iyo inaan xoolaheenna sidaan doonno u isticmaalno?" Macnaha waxay ula jeedaan cibaadadaada un ma iskaga ekaatid oo salaadaada iska tukatid oo afaaraheenna iyo waxaan caabudayno iyo waxaanu lacagteenna ku samaynayno maa badahaas ka baxdid, ayuu hadalkoodu markaan ku soo biyo shubanayaa. Waxay ku leeyihiin marka Nabi Shucayb calayhi salaam iyagoo ku jeesjeesaya: "Innaka la anta alxaliimu rashiid." Macnaha luuqad ahaan ereyga xaliimu rashiid ma ahan mid xun, micnihiisuna waxaa weeye midkii dulqaadka badnaa oo toosanaa. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan si jeesjees ah. Tusaale ahaan waxay ka wadaan, macnaha waxaad isku haysataa mid annaga naga caqli badan oo kaleeto, qof caqli badan baa isku haysataa Nabi Shucaybow, sidaas camal bay ula jeedaan iyagu. Nabi Shucayb calayhi salaam isagoo la kulmay dhammaan didmooyinkan oo dhan, haddana wuxuu isku dayayaa markaan inuu tusaale ahaan ugu soo qaato qowmamkii la halaagay oo iyaga ka horreeyey. Waxa uuna leeyahay: "Wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum misla maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid." Waxa uu ku leeyahay Nabi Shucayb calayhi salaam: "Khilaafkaad anigay khilaafaysaan yuusan idiin horseedin in ay idinku dhacdo musiibadii ku dhacday qowmu Nuux iyo tii ku dhacday qowmu Huud iyo middii ku dhacday qowmu Saalix. Sidoo kaleetana qowmu Luud maba aheenba kuwa idinka fog idinka, oo mar dhow ayaa dhibaato iyo musiibo ku dhacday." Culimmada qaarkood waxay qabaan, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay, in wakhtigii la halaagay qowmu Luud uusan wax badanba ka fogeyn qowmu Shucayb, oo isku dhowaayeenba, oo siduu hadda Nebi Shucayb u sheegayo uu leeyahay: "Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid." Qowmu Luud maba idinka fogeynba oo wakhti yar ka hor baaba la halaagayba. Sidoo kaleetana Intay isku jireen iyo deegaanka isku jireenna waba isku dhowaayeen ayaa la dhahaa, oo ma kala fogeen, oo laba meel oo isku dhow bay deganaayeen. Reer Madyan Ilaahay waxa uu ku nimceeyey nimco fara badan. Waxa uu siiyey lacag fara badan, waxa uu siiyey xoolo la dhaqdo oo fara badan. Sidoo kaleetana tarantooda ayuu badiyey, wuxuu ka dhigay dad fara badan. Sidaas la mid ahna meeshay joogeenna waxa uu ka dhigay meel barwaaqo ah. Nebi Shucayb calayhi salaam waxa uu isku dayey inuu dhinacaasna bal kala hadlo, uu halkaas uga hogo tusaaleeyo. Waxa uuna ku yidhi: "Dadkaygiyow, bal arka nimcaduu Ilaahay idin siiyey, lacagta faraha badan, xoolaha noolnool oo badan, siduu Ilaahay idiin barakeeyey oo tarantiinna u barakeeyey, meesha barwaaqada aad joogtaan, oo xasuusta xilli aad ahaydeen kuwo intaan ka yar, waxbana aan haysanin, xaalkooduna uu sidaan ka liitay. Nimcadaas Ilaahayna uga baqa, u soo laabta." Ayuu isku dayey Nebi Shucayb calayhi salaam inuu kala hadlo, laakiin maxay ugu jawaabeen? Jawaabtoodu waxay noqotay sida tan: Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kasiiran mima taquulu wa innaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiis. Waxa ay dhaheen: Nebi Shucaybow, hadalkan aad sheegayso annagu waxba ka fahmi mayno. Sidoo kaletana waxaanba kuu aragnaaba qof daciif oo waxba aan haysanin. Haddii aysan qabiilkaagu iyo dadkaagu aysan ku garab taagnaan lahayn mar horaanba macnaha ku rajmin lahayn oo dhagax baanba ku dili lahayn. Nebi Shucayb waxay ku tilmaameen inaysan hadalkiisa fahmaynin. Micnuhuna ma ahayn inuusan hadalkiisu caddayn, laakiin iyaga ayaan waxba ka dhex arkaynin oo waxay u haysteen hadal aan waxba ku dhex jirin. Sidoo kaletana waxay ku sheegeen inuu yahay qof daciif ah, macnaha qof aan hanti haysan oo agtooda daciifka ah. Sidoo kaletana culimmada qaarkood waxay sheegaan in Nebi Shucayb uu indhoolo ahaa ama araggiisu daciif ahaa. Arrinkaasna ay qoomkiisu ay isku dayeen inay arrinkaas macnaha ku daciifiyaan ama arrinkaas ay ku liidaan, ayna dhaheen: anigu agteena waxaa ka tahay qof daciifa, macnaha aan wax badan la joogin, xoolana aan haysanin, arag waxbana aan arkin oo indhoolo ah. Sidaas inay ku yasaan ayay isku dayeen. Waxayna dhaheen: haddii aysan qoomkaagu aysan garabkaaga joogi lahaynna oo aan macnaha qoomkaaga kugu ixtiraami lahaynna, mar horaanba dhagax kugu dili lahayn oo ku rajmin lahayn. Ugu dambayntii Nabi Shucayb calayhi salaam markuu ka quustay waxa ugu jawaabay: hawshan aa wadataan iska wata oo macnaha meesha idin geyso ceebdambeedkeeda arka. Aniguna khayrkan iyo wanaaggan iyo diintan aan haysto waan wadanayaa. Labadeenna kii halaagsamo oo khasaarana waa la arki doonaa. Dabcanna reer Madyan dhammaantooda ma aysan ahayn dad wada xun. Waxaa ku jirtay in yar oo aad u kooban, kuwaasi oo rumeeyey Nebi Shucayb calayhi salaam. Markaana waxay sameeyeen madaxda ugu sarraysay reer Madyan, kuwooda mataqaana ugu waaweynaa, inay soo weeraraan Nebi Shucayb calayhi salaam iyo intii yareed oo rumaysay. Waxayna ku dhaheen: ama diintiina ku soo laabta oo soo gala oo dib u soo laabta, ama tuulada waan idinka saaraynaa. Macnaha markaan waxoodu waa burin toos ah, ama waa idin burinaynaa oo weerar iyo dagaal baan idinku soo qaadaynaa, ama waa inaad soo laabataan oo diintii aad ka tagteen aad ku soo noqotaan. Markaas ayuu Nabi Shucayb calayhi salaam Ilaahay baryey, waxa uuna dhahay: rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahay ayuu baryey Nabi Shucayb calayhi salaam si uu qoomkiisa u qabto oo dhibaatada ay ku hayaan iyo isaga iyo inta yaroo rumaysay inuu Ilaahay ka qabto ayuu Ilaahay ka baryey. Sidoo kaletana iyaga fasaadkay dhulka ku hayaanna inuu Ilaahay ka qabto oo awooddooda uu tuso. Ugu dambayntiina Nabi Shucayb calayhi salaam iyo intii yareed oo rumaysay way iskaga baxeen magaalada Madyan oo ay ka tageen. Intaas wixii ka dambeeyana waxaa bilowday cadaabkii la cadaabay reer Madyan. Cadaabkaasina waxuu ka koobnaa 7 maalmood. Markii koowaad waxa uu ku bilowday dabeel aad u kulul iyo cimilo aad u kulul. Cimilada waxaa la geeyey heerkii ugu sarraysa, kuleel ayaa la geeyey, heer xitaa harka ay galaan uu kuleel noqdo, biyihii ay isku shubaayeen uu kuleel noqdo, guryihii ay waxba u tari waayaan. Kuleelkaasi si kasta ay sameeyaan waa uu macnaha waxa waa ka tari waaye. Si kasta isku qaboojiyaan, waxay isku qaboojiyaan, biyihii xataa kuleel uu noqday, harkii kuleel uu noqday, guryihii laguma jiri karo. Markii labaadna Ilaahay waxuu ku saliday daruur heega ah. Daruur heega ah oo magaalada dhinaceeda ayaa waxaa soo istaagtay daruur heega ah. Daruurtaas markay arkeen ayay guryihii ka soo baxeen, kuleelkii magaalada ay ka soo carareen kuleel awgiis. Daruurtii ayay tageen iyagoo harka raadinayo. Markay daruurtii soo wada istaageenna Ilaahay waxuu kaga soo daayey dhimbilo cadaab ah ayuu kaga soo daayey. Markii saddexaadna Ilaahay waxa uu ku saliday qaylo aad u daran, taasi oo wadnahooda kala jartay. Ugu dambayntiina Ilaahay waxa uu ku fasaxay dhulgariir, kaasi oo burburiyey magaalada Madyan iyo aaggaas oo dhan. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay qoomkaas beeniye Nebi Shucayb calayhi salaam sidii qoom aanba weligood wax nimca arkin. Nimcada faraha badan ay haysteen uu Ilaahay ku nimceeyey, hadday tahay lacagtii faraha badneed, hadday tahay xoolihii faraha badnaa, hadday tahay tarantaas iyo dhulka barwaaqada ay joogeen. Ilaahay waxa uu yidhi: aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnuu fiiha.
Macnaha kuwii beeniyey Nabi Shucayb calayhi salaam waxaanu ka dhignay sidii kuwa aanba weligoodba nimco arkin, waxa nimco la yidhaahdo aan arkin, ama kuwa aanba jirinba, oo meesha ay deganaayeen waxaa la sheegaa in aanba loo malaynin xataa meel weligeed la degay. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Kuwii beeniyey Nabi Shucayb calayhi salaam waxay ahaayeen qoom khasaaray. Ugu dambaynta haddaa nala soo gaartay muuqaalkan la garay, sidoo kaletana nagu soo biir oo subscribe channelkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.